Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta wada inagala socotaay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland, oo guud ahaan aynu ku eegi doonno xilitaminteena wareed wararkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland iyo dhinacyada sida weyn uga soo horjeestay aqoonsigaasi, iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday Somaliland aqoonsiga ee Israel aqoonsatay kadib. Beesha Gudubiirsi ayaa si weyn uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland ee Israel, iyagoo sheegay in iyaguna ay ku dhawaaqayaan Awdal State, islamarkaana ay ka go'ayaan Somaliland, toosna u hoostegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo durba ay mudaharaadyo ay ka bilowdeen magaalada Borama ee caasimada gobolka Awdal, islamarkaasina lagu soo horjeedo aqoonsiga ay Israel u samaysay Somaliland. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si adag oon shuruud lahayn u cambaaraysay aqoonsiga Somaliland ee u samaysay Israel. Somaliland waxay xabsiga dhigtay culimo diiday aqoonsiga Israel. Ciro isna waxa uu qaaday tallaabo kale kadib aqoonsiga ay ka heleen Israel. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Beesha Gudubiirse ayaa si weyn uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland ee Israel, iyagoo sheegay in iyaguna ay ku dhawaaqayaan Awdal State, islamarkaana ay ka go'ayaan Somaliland, toosna u hoostagayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna ay si weyn uga soo horjeesteen in magaalada Borama lagu qabto dabaaldegga aqoonsiga Somaliland ee lagu qabtay magaalooyinka kale ee Somaliland, islamarkaasina ay bulshada deegaanadaasi ay si weyn ugu dabaaldegeen aqoonsiga ay Israel aqoonsatay maamulkaasi. Si kastaba, aqoonsiga Somaliland ee maamulka Israel ayaa durba khilaaf xoogan ka dhex abuuray bulshada Somaliland, iyadoo dad badan oo ka soo horjeeda aqoonsigaasi lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Shacabka ku nool gobolka Awdal ayaa inta badan ah shacab ay ku weyn tahay midnimada Soomaaliya, iyagoo horey sidan oo kale uga soo horjeestay xilliga ay Somaliland heshiiska is-afgaradka ahaa ee la xidhiidhay bixinta badda ay si weyn uga soo horjeestadeen, ayna ku dhawaaqeen inay ku biirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markii dambe la dejiyey shacabkii ka carooday arrintaasi. Beesha Gudubiirsi ayaa wadda ololo ballaaran oo ay rabto inay Somaliland kaga go'do, islamarkaasina hadda samaysatay jabhado si weyn u hubaysan, kuwaasoo ka soo horjeeda maamulkaasi Somaliland. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si adag oo aan shuruud lahayn u cambaarinaysaa aqoonsiga Somaliland ay samaysay Israel. Go'aankan waxa uu si toosa ugu xadgudbayaa mabaadi'da asaasiga ee sharciga caalamiga, gaar ahaan mabaadi'da ilaalinta xuduudaha iyo madax bannaanida dowladaha. Aqoonsiga hay'ad dhuleed oo ku dhex taalla dhulka dowlad madax bannaan wuxuu abuurayaa tusaale khatar ah oo sababi karaa xasilooni darra ku timaada guud ahaan gobolka. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay mar kale adkeynaysaa taageeradeeda buuxda ee midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka inaysan sharciyeyn tallaabadan, islamarkaasina ay ixtiraamaan mabaadi'da sharciga caalamiga si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina looga hadlayey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay maamulka Israel. Jabuuti ayaa si cad u sheegtay in ayna marnaba aqbali doonin, gorgortana ka geli doonin in la kala qaybiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina madax bannaanideeda dhuleed ay tahay lama taabtaan, si weynna ay u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo xireen culimo iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid aqoonsiga Israel ku dhawaaqday in ay dal u aqoonsan tahay Somaliland. Booliska oo ka duulaya arrintaasi ayaa soo xiray rag culimo oo ka digay in aan lagu degdegin ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israel, si weynna looga dabaaldegay Somaliland. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad ku eedeysan inay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga midnimada iyo jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale wuxuu boolisku sheegay inuu beegsan doono cid kasta oo ay u arkaan in ay wax u dhimayaan qarannimada Somaliland, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka, isagoo shacabka ugu baaqay inay ka soo horjeestaan dadka diidan horumarkooda. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu adkeynayaa in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kastoo ku howlan falal wax u dhimaya midnimada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in ay si midaysan uga soo horjeestaan shakhsiyaadka noocaasa, islamarkaasina la wadaagaan ciidanka booliska Somaliland, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo isna qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn u difaacay heshiiskan.
ay la galeen Israa'il ee soo dedejiyey aqoonsiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan diin kula heshiin, balse ay ku heshiiskoodu yahay balse wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan diin kula heshiin, balse uu heshiiskoodu quseeyo arrimaha siyaasadda oo keliya ah. Israa'il diin kulamaanan heshiin ee siyaasad baan ku heshiinay, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu shaaciyey in dalkiisa uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelan doonaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Ibraahimiyada, islamarkaasina ah hanaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta Islaamka, si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisa uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. Si kastaba, aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland ayaa durba la kulmay diidmo xooggan oo caalami ah, waxaana si cad uga soo horjeestay dalal iyo ururo goboleed iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaasina jebinaya mabaadi'da asaasiga ee sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan deg dega la qaatay madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole ee Somaliland, hoggaanka sare ee madaxda xisbiyada, taliyayaasha ciidamada qaranka, taliyayaasha ciidamada, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, kaas oo dhacay kadib heshiis ay gaareen labada dhinac. Ugu horreyn, madaxweyne Ciro ayaa si faahfaahsan uga xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka ictiraafka Somaliland iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee horseeday in Israa'iil ay si rasmi u aqoonsato Somaliland. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in ictiraafka uu yahay mid midho dhal ah, islamarkaasina halgan dheer ay Somaliland u gashay, una baahan midnimo qaran, tala wadaag iyo mas-uuliyad wadajir ah si fursaddan taariikhiga ah loo xoojiyo loona gaaro guul weyn oo u soo hooyata dadka iyo dalka Somaliland, ayuu yidhi. Dhankooda kulanka waxaa iyaguna hadallo kala duwan madasha ka jeediyey madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo dhammaantood madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyeeyey kamaradhalinta aqoonsiga Somaliland, waxayna ay ku baaqeen in xukuumadda la isbarbar taago lana muujiyo midnimo qaran, sidoo kalena bulshada Somaliland la wacyigeliyo laguna baraarujiyo inay ku fara adeegaan guusha taariikhiga ee mar kale u soo hooyatay Somaliland. Kulankan oo ku soo dhammaaday is-afgarad guud iyo taageero qaran ayaa waxaa xigay shir kale oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland iskugu yaray golihiisa wasiirada, kaasi oo si gaara loogu lafaguray arrimaha la xiriira aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Fadhigan ayaa waxaa lagu qiimeeyey marxaladan cusub ee taariikhiga ee uu galay maamulkaasi Somaliland, dejinta istaraatiijiyad qaran oo ku wajahan amniga, ka faa'iidaysiga fursadaha la socda aqoonsiga, xoojinta hay-adaha dowliga ah iyo dardargelinta xagga diblomaasiyadda iyo fursadaha dhaqaale ee ka dhalanaya aqoonsigaasi, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen golahaasi wasiirada Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxa uu golaha wasiirada ku adkeeyey in arrintan ay tahay mas-uuliyad qaran oo u baahan in lagu qaabilo midnimo, isku duubni iyo wada shaqayn buuxda, isla markaasna ay xukuumaddu si midaysan uga howlgasho ilaalinta danaha maamulka Somaliland iyo xaqiijinta himilooyinka maamulkaasi. Inta badan dalalka caalamka ayaa si weyn uga soo horjeestay aqoonsigaasi ee Israel u samaysay Somaliland, islamarkaasina ku tilmaamay xadgudub cad oo lagu xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina sheegay in ayna ahayn wax marnaba la aqbali karo arrintaasi ku kacda Israel, islamarkaasina ay sheegeen in ay u horseedi karto Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka qalalaase amni, taasi oo ay sheegeen in ayna marnaba aqbali doonin in la kala gooyo midnimada iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ayna aqoonsan doonin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.